Siday tahay xaqiiqadu maanu dhalanin saakee, idinkoon sugnayn baan dowladdaan samaysto, calankaygu sugnaaye sooyaalka soo baadh. Taariikh soo jireeniyo saban hore haddaan dayo, suntii lay walaaqiyo soodhkay sifaysteen saakaba mabeenba oo dadkiina siray baalkii 60kii aynu u tegnay.
Halow, soo dhawaada idlahaantiinba. Waa aniga oo Najaxaan Cidadaga ah. Waxaan waraysiga igu helinaya Abwaan Khaalid Fiir. Abwaan wuxuu inoo soo bandhigi doonaa maansooyin xiise leh oo ay ku jiraan maanso loogu talagalay hooyada, maanso loogu talagalay ictiraafka iyo maanso kaloo la yiraahdo Milyan Dhaan. Haddii aad maqli jirteen afar dhaan, milyan dhaan baa maanta laynoo soo bandhigayaa. Waxaa kaloo jirta maanso kale oo la yiraahdo Apologize oo ugu magac daray magacaasi raaligelinta ah. Khaalid, marka hore bal soo dhawow dadka adigoo magacaaga saddexan u sheegaya, waxna nooga sheegaya bal taariikh nololeedkaaga iyo halkii aad ku dhalatay.
Najxay walaal, waan dhowahay. Madasha aad baan ugu dhowahay, Kow TV na aad baan u salaamayaa. Magacay waa Khaalid Cabdi Xuseen, kuna magac dheer Khaalid Fiir, ku dhashay Hargeysa, kusoo koray Hargeysa, ku barbaray Hargeysa. Taariikhadu saa usii weyn oo la buunbuuniyo malihi, oo haddaaba saan taariikhu sameyn loo lanugu jiraa. Marka taariikhda marka la insha Allah markay timaado taariikh ku
Taariikhdu markay timaado xilligeeda ayaad ka hadli doontaa, soma?
Absolutely, yeah.
Waayahay Khaalid, waxaa jirta inta badan abwaaniintu markay wax sameynayaan sabab bay u sameeyaan. Adigu markaad sameynaysid mar ay xaalad ku haysataad wax sameysaa mise mar kastaad waxbaad sameysaa?
Horta waxaa la idhahaa suugaanta laftirkeyga waa iska dabeyl. Waxaa jira dadka qaar intay dabayshaas marmarka qaar ay kusoo marto, haddana ay kaa istaagto. Dadka qaar waxaa jira dhowr iyo toban sannadood aan wax samayn, ama waxaad maqashaa qofka hebel gabaygaa ka xidhmo, muddo kadib ayuu gabaygii ka jawaabay. Marka suugaan la sameynayana way jirtaa marmar khiyaali laga sameeyo oo aad wax iska mala awaalinaysa, sida buugaagta qaar bay khiyaali u yihiin, laakiin ta ugu quruxda badan waa ta dee dareenkeyga aad ka hadlayso.
Wataa dareenkeeda ka hadlayso. Khaalido, waxaa jirtaa maanse aada u macaan oo aad ugu talagashay hooyo macaan. Bal maansadaasi goorma samaysay?
Waxaan sameeyey 2 sano ka hor meelahaas baan sameyn jeclahay. Habeen habeenada ka mid a hooyaan dhakhtarka waaye, hooyo markaa yar xanuunsanaysay ayaan sameeyey 4tii habeenimo, anigoo markaa hooyo xanuunsanaysa dul fadhiya ayaan sameeyo.
Hooyaa markaa dhakhtar ku jirto aadaad ku haysay?
Haa, habeenimada anigaaba yani dul fadhiyey. Markaas igu soo dhacay wanaaggii iyo qiimaha ay hooyadu leedahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Markaasaas baan ku sameeyey maasada.
Waayahay, bal maansadaasi hooyo inoo sii yaradaa.
Maasadaas waxay tirahdaa: hooyey abaalkaaga kuma kooba ammaanoo, gudi maayo ayaanu in yar dabcay xanjeerkaa. Arlada aan joogiyo aminta aan noolahay adigaa u sababoo, uurkaagu hooyoy aqal weeye dugsoonoo, anigoonan jirinbaa laygu kaa abuuroo, afar afar iyo hal baan isagu ku nool oo 9kii bilood. Goortaan ifkana imid een indhaha kala furay oo hinaan miciinsaday, adiga ay qaadoo igu nuujay naaskoo naxariisi siiyo, magaca igu habboonoo afar jeer la hubiyo laga waayey in qura igu leedhay macaanay. Qof kastana markaad aragto magaciisa, iminka aniga magacay Khaalid baa la idhaa, laakiin da magacyo badan ayaa markii hore lay bixiyey: Maxamed Daahir, Maxamed Weli, Xasan. Markii dambe Khaalid baa laygu dayay. Qof kasta haddaad eegtana magaca wata dhowr jeer ba yaa laga soo shaandheeyo, marka u dambaysa magaca ugu quruxda badan ayaa loo bixiyaa. Magaca igu habboonoo afar jeer la hubiyo laga waayey in qura igu ladhay macaanay, adhaxdaadu hooyoy aami weeye lagu gamoo, ilbidhiqsi kol ay tahay bar u dhiganta maan arag. Anigoo hadaaqaad hadba erey qurxoon iyo akhlaaqteeda loo bogay ibaraysay hooyoy. Waxaad tahay abqariyo ereygaagu hooyoy waa aqoon dhammaystiran, araggaagu hooyoy iiga mudan adduunkoo inta yareenku waayaa iigu filan daciifnimo. Dee waxaa jira dad badan oo maanta laa yaqrub walaa yaktuba, waxna aan qorin waxna aan akhrin, haddana aqoontooda iyo waxay dee waalidkood ay ka dhaxleen aqoon ay ugu filan tahay. Sidoo kale adigoo murugeysan markaad hooyadaa u tagto, si natural waxaad dareemaysaa farxad baad dareemaysaa iyo degenaanshiyo. Aqoon lagama maarmo. Waxaad tahay abqariyo ereygaagu hooyoy waa aqoon dhammaystiran, araggaagu hooyoy iiga mudan adduunko inta yareenku waayaa igu filan daciifnimo. Aqoon lagama maarmo aasaaska weeye, iskuulkaad igeysiyo aayadaha qur-aanka iyo kutubka iyo axkaamtii laygu bilaabay alifkaba adu soo imaad siin. Ma ahayn ujeedkaagu Aynigii ha dhaafoo abdiyaan u cisoon. Waalid kastaa wuxuu carruurtiisa u geeyaa iskuullada, waa qeyrkii ha dhaafoon ee adiga waxa kugu soo celiyo uma geeyo. Gudi maayo abaalkee, waxaan Alla ka tuugaa, xooja adkeeyaa, mar kastana idhaahdaa: ifka sama ku noolow, ilbiriqsi ha murugoon, ayaan qudhaha ciisoon, ii faraxsanow abid, cishaday kaa ahaatana Khaatumo ifaysan Alla kaaga tuugee, ashahaadada haleeloo iilkiyo xabaashana Alla kugu arsaaqoo aqalnimada kuu noqoy, albaabada firdowsana islaamkaa ka gelayiyo ambiyadii la doortiyo ehlu jannaha raaco, isku aragnay anigiyo intii aamiin tidhaahdaba. Marka waxaan isiri ummadii kalena ha ka tegne, isku aragnay anigii intii aamiin tidhaahdaba. Marka
Isku aragnay anigii intii aamiin tiraahdaba. Waayahay, maansadaas waxay ahayd maansaad ugu talagashay hooyo aad samaysana xaalad ay hooyo ay dhakhtar ku jirtay. Halkaas haddaan kaga nimaadno maansadaasi, waxaa jirta iyadna maanso kale oo aada u xiiso badan oo la yidhaahdo Milyan Dhaan. Maansada Milyan Dhaan, bal ereyadeeda bal wax iiga soo qabo.
Waxaa ka mid a milyan dhaan: haweenay, marwadii naftaydaay, miskigii adduunkaay, muuqdheer qurxoonay, midab aan caddaan hayn, madowgana ka dheeroo, masaalkaa cadceed iyo dayax soo murbaxayoo bartamaha marayaad midabkiisa leedahay. Bishu haddii ay 30 tahay, kala barhkeyga wuxuu noqonayaa 15 soma. Dayax soo murbaxayoo bartamaha marayaad midabkiisa leedahay. Marka dayax 15aad ayaad la mid tahay. Dayax soo murbaxayoo bartamaha marayaad midabkiisa leedahay. Marka aan ku milicsado timahaaga madowga, mugdigoogu nuur yahay, sunnayaasha midab wacan, aragtidu macaansato, indhahoo muxibo badan, sanqaroorka mitirka, ilkahoo muraayada, dhexda madag la moodiyo, miyirqaadka socodka iyo miskahaagan kala shuban, waa kuu midh gaaroo mawla adi ku siiyo, dumar kugula murmi karin.
Hahey.
Dumar kugula murmi karin. Jacaylkeenan malabka man iyo dooga laga dhigay, hadalkiisu murtida yahay, sumadiisu manfaca tahay, naxariista lagu milay, laga miiray farxad badan, waa inoo midh gaaroo dadku inagula murmi karin. Ma ogtahay manaalay, maskaxdaa ku raacdo, kaa maarmi weydo, minid kasta ku doonto, waxaan kugu masaalaa adduunkaba ma saarnee, naftaa kugu mabsuudo, macaanay, udgoonay, marinkii farxaddaay, macdan aan la helinay, muxiibada aan kuu qabo waa markhaati dunidii, waa markhaati duniduye, sidaan kaaga maarmayn, gabadh kula meel dhigin, martabada aad leedahay mid kaleeto uba hanan ayaan muhindiskeediyo u burqaday maluugtahay. Maluugtana waa xigmadda, yacni u burqaday xigmadda ah.
Abwaan Khaalidow, markaad istiraahdid gabadh dooro, maxaad ku doorataa maadaamaad abwaan da-yarna tahay?
Dee rasuulkaaba taa inoo sii sheego. Wuxuu yihi dumarka afar baa lagu doortaa. Wuxuuna hadalka halka dambe kusii adkeeyey ta diinta le dooro, taa raac. Marka halkaas mana ana ku doorta.
Sax. Waxaa jirta maansada kale iyadna aad u samaysay raaligelinta.
Raaligelinta.
Miyaad raaligelinaysay maansadaasi markaad samaysay?
Waxaan raaligelinay gabadhaan xidhiidh wadaag ahayn. Marka waxaa jiray inaan saaxiibanaho oo ila soo hadlay, guri waa Khaalidow, wadigan dhanka ammaantii waxa aad ugu dheereeye, waxaad samaysaa baad ammaanso ammaana iisoo samee, magaca Yaasmiinna kusoo dhex dar. Kadibna maase in la sameeyaa wax yacni adag maaha, laakiin waxaa muhiima qofkan aad ka sameynayso horta waa inaad yar garanayso ood aqoon leedahay. Gabadha aan ka sameynayna maan garanayn. Laba mid baa banaaneyd: mid mala awaala oo aniga de maskaxdaydan ka imanaysa inaan sameeyo, iyo mid yacni de iyada lagaga hadlay. Taa iyada lagaga hadlay maan garanayn. Anigoo habeenkii koowaad aan samayn, habeenkii labaad aan samayn, habeenkii saddexaad aan samayn, habeenkii afraad ayaanu nuudkii ku jiro isla badaa mid yacni de mala awaala qor ayaa waxaa ila soo waxa fariin ii soo dirtay gabadhaan xidhiidh wadaagnahay. Fariintaas baan fikir ka dhexelay. Waxaan idhi, nin gabadhan laftirkeygaba haddii aad ammaanto ood halka dambe uun ka raaciso Yaasmiin, maana qurux badnaynba maya? Waa fikir cajiiba. Sidii baan sameeyey. Aduu maansadii baan bilaabay. Waxaa ka mid ahaa baalkeen, waxaa ka mid ahaa wax kastoo macaanoo naftu maalin doontaba adaan kugu masaalaa, xilli madarku buuxsamay, mawle roobkii soo shubay, mayeygii aroortiiyo miiraale xalay daayay, mahiigaan ku horo maasheeye tumayo Haa, mawjada qulqulayaan, dhir kastaana muuqeed midabkeeda ugu wacan, caleenteeda ugu mudan, midho iyo magool iyo meeshay ku wacan yihiin wada muujiyeen baad marla aragay, adiguna leedahay mitaalkood.
Maasheeye.
Markaa maansadaa dhexdeeda ayaan magaca Yaasmiin ku dhex xusay oon idhi baalkii magaca waxaan u jeclahay marwadeyda Yaasmiin. Saaxiibkii anigoo markaa u dirisle ayuu saaxiibkaygu nawad igu yar raagto, mid kalaan samaystay. Anna halkii nawdkan yaan ku dhex iloobay baalkii maansadii. Muddo 3 bilood 4 bilood kadib meelaha ayaa inantii khiyaalkeyga aan ka sameynayay baalkii maansadu Ay ila soo hadashay, igu tiri, "Horta kaale, ani maxaad maansi igu soo sameyn weyday?" Anna maansadii hore baan soo qaaday, aan iyada ka sameeyo, waan u diray. Ilaan maansada waxaa ku dhex jiraba Magacii Yaasmiin.
magacii Yaasmiin.
Inantana masiirkeygu waali buu ahaa. Kadibna waxaan arkay tiyada isbedeshay. Maxaa kuu dhacaan ku yidhi. Kadibna si yaroo qabowba waxay igu tiri, "Dee anigu Yaasmiin mahiye, ordo Yaasmiin u dir." Halkaas baan ku baraarugay bahalkii magaca Yaasmiin ku dhex jira.
Magacu kaa raacay, laakiin maansadaad iyada u samaysay.
Haa. Xilli wax laga dhaadhiciyana may ahayn. Oo dee wad garanaysaa gabadh maseerto hawadaa ku jirtaa. Waxaan isdhi maanso baad ku raaligeliy. Maansaan u sameeyey. Markaan maansadaa sameeyey waxaan arkay yacni dee inay common tahay, qof kastaaba in lagu ammaani karo. Waxaan isdhi dad maansadan u dirto waxay odhan doontaa, "Tanna Yaasmiin baad u samayso maaha?" Kadibna waxaan sameeyey baada maanso xilligii aan isbaranay, halkii aan isku baranay, waqtigii koowaad ee sawirkeyga aan arkay, halkii aan ku arkay, maanso ka hadlaysa waxyaabaha ayaan sameeyey. Marka waxaan ku bilaabay maansada: Inkastoo adduunyada ayaanta aan joognay iyo ilaa Aadan iyo Xaawa dadku ay isbarashiyo aaminaad lahaayeen, bisha oo Oktoobara aroor aada u wacan oo maalintuna Isniin tahay, waa xilligaan isbaranay, bisha oo Oktoobara aroor aada u wacan oo maalintuna Isniin tahay, kaftankii akhyaartiyo intaan sheeko kuu furay, aqbalaad cajiibiyo awowgay macaanow abtigaa lamay tidhi, isku soo dhowaanshiya xiise aada u wacan oo lagu ladhay akhlaaqdii ugubiyo gabadhilayd agtaadii ma ugu yimid adigooni arag weli maa. Markaa TikTok baan dhex joognaa. Adigooni arag weli maa jibtay warkaygoo aaminaad saraysiyo ma isiisay naftaadii, dhammidooda saxaabtana iigu faantay awoodda wixii aad abid samaysiyo iiga warrantay xogtaadii. Dhowr ayaama dabadood adigoo xijaab xidhan aaladaha lagu xidhiidhiyo WhatsAppkiiyo istaadkii ma kugu arkay iftiinaya? Oo markii aan usoo wareegnay dhanka WhatsAppka ayaan ku arkay iyadoo xijaab xidhan, gabadhaad iska ftan fahanteen oo haddana qurux badan oo xijaaban. Marka haddaba inuu jacaylku caadi kuusii gala soo maaha?
Hahay.
Alla Ilaahay, aniguna xaggaagaan u badanoo jacayl igu abuurmaa, igu aasta xididkoo aqal iga samaysto, ugxan igu dilaacsho, igu dhex ababee ogsoonow. Araggaaga oo qura igu filan adduunkoo inta yareenku waayaa, araggaaga oo quri iigu filan adduunkoo ereygaaga keliya qalbigaba arsaaqo, agjooggaagu quruxey waa igala weyn yahay intaygaaga dhowo adigaan ku raadshaa. Waa nimankaan saaxiibada ahayna wada caweyn jirnay ayaa markii 9-ka habeenimo gaadhaan liidka ka raaca waroon salaamaya habena. Agjoogaagu quruxey waa igala weyn yahay intaygaaga dhowo adigaan ku raadshaa, indhahayga oo xidhan wejigaagaan arkaayo, qof kastoon u wacayaan adig kugu khaldaayo, jacaylkaa abuuree arrinkaa ogsanow. Wax kaloo intaa dheer, edabtiiyo xishoodkiyo isqaadqaad la-aantiyo ereyada cajiibkeed adu gaar u leedahay, asal dhalad ayay koris, indheer garad, aragti dheer, aqoon iyo asluubadan, ehlu sharafna uu dhalay. Waa waxyaaba iyada u wada gaara. Ehlu sharafna uu dhalay, miski iyo udgoonkana abtirsiimada guud iyo inaad ehel wadaagtaan anigaa qiraayo, aqalkaad gashaabaa udugaad ku dhaaftaa ka uraa ayaamo astaantaada weeyaan. Anigana ammaantiyo afar inaad ka roon tahay, dumar igala weyn tahay, astaantayda weeye. Maseerkaa inaga dhaaf, xaalkana inoo deji, wixii xalay inagu dhacay arrin weeye khaladoon apologize ka bixiyee, adoo ila faraxsanaan karaa aamuska inaga dhaaf, yacni silent killer ha noqon. Aduu sidii baan ku dhameeyay xaaladda markaa.
Xaaladda saasaad ku dhamaysay, maansadana halkaasaad kusoo xidhay. Ma kaa aqbashay inantii?
Haa.
Waayahay, waxaa jirta iyadna maanse kale oo wadaniyadda ka hadlaysa. Si isku tihiin heesaha wadaniyadda?
Adu wallahi isku fiicana. Dhanka kale waxaan ku jiraa baalka ciidanka booliiskan ku jiraa iyo waxaa jira gabayaan kaga qayb qaatay.
Askari baa tahay marka adigu?
Ah.
Haye.
Waxaa ka mid a baalka gabayaan lahaa: waxaan ahay geed damalo hoyskiisa lagu gamo, bulshadayda gacalkaa nin gargaara baan ahay, goblankiiyo agoonkaa garabkoodii baan ahay, gunta iyo cadaawaha nin gumaada baan ahay, libaax goolaaftama iyo good yamas baan ahay, geeyigaan u dhaartiyo calankaa i guud sudhan, maalinkii lay gardaadsiiyo anigoo gurguurtaba geeri baan ka doorbiday gumaysiga sheeyaha, gowrac kama cabsoodo, ma aqaano gabashada, gardarada ma qaato, gefka waan ka dhiidhiyey, nacabkii gadoodana nin guhaadsa baan ahay, tuuggaa tamaayana gacan biraan ku xajiyaa, booliskiina gaarkee gaardinaya baan ahay, afartaa u gogol dhigay, garka ku xidhay isaga tegey, arar kalena guuxeed iyo waxaan geeraar ku leeyahay, gaadhahayihii ammaankiiyo guurta magacla baan ahay, qofkii laga gardaran yahay gargaarku bidaanahay. Adigu way jiraan maansooyin badan oo aan Somaliland iyo qadiyadii waxa aan kaga hadlo.
Waayahay, aad baad mahadsantahay abgaan. Maansadaasi qiimaha leh aada u tirisay wadaniyadda amba ciidanka booliska.
Ciidanka
Ma jirtaa maanse kaloo aad kaga hadlaysid wadaniyadda Amba ictiraafka u soo kordhay dalka?
Waxaa la yidhi miidkii u dambeeyeyo kaa la sii sido. Iminka maansooyinkaan sameeyay tii u dambeysay waxaa ahayd 26-kii December, maalinkii Jimci, maalinkii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay. Markaa maanshaan u sameeyey aan kaga hadlayo qiimaha iyo balaada dadkani inay soo samirayeen in ka badan 34 sano, rajadii ay sugayeenna Ay u rumowday.
ay u rumowday.
Ilaahayna inaga dhigay qaar inaga dee u soo taagan. Dadkii haddii dad yidhahdaan 60kii baan usoo taagnayn, inuu Ilaahay maantana inaga dhigay qaar usoo taagan. Marka koobaad waxa Ilaahay loogu mahad noqo. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadba, iyagoo ay u horeeyaan dee imika kow medium dhex joogo. Markaa maansadaas iyadana waxaa ka mid a, waxay tidhaahdaa: in badan baan samraayoon sumcaddeeda dhisayoon saxarkaba ka dhowree, saaka dhalatay Maandeeq. Maansidana waxaa la idhahdaa Saaka Dhalatay Maandeeq. Dhaaxaan sugaayoon u adkeeyey seeskoon cadow kaba sifeeyoon khaladkayga saxaye, maantaba saldhigatoo saadaashii dhawowdo, farxad baana saaqdoo soo dhalatay Maandeeq. Sabi iyo dhallaanbaa suuqyada ordaayo, hooyooyin soocaa sumadii hagoogto soo qaatay calan uu tawxiid ku sugan yahay, hablo wada suleekhaa farxad seexan waayo jiibinaya sacabkana, sodongaadhka xooggaa sacabada is haystoo soo hagay aqoonsigan una siiyey adduunku. Taariikh soo jireeniyo saban hore haddaan dayo, suntii lay walaaqiyo soodhkay sifaysteen, saakaba mabeenba oo dadkiina siray baalkii 60kii aynu u tegnay. Saansaantii 60kii nin ogaa sifaheegu sibiq kuma ilaawee, waan siri ninkii yidhi sadrigiisa hadalyo subax keliya muu jirin. Soo noqonna mayno, soconno fogaane, sii wada baroorto idinkuna salaamada. Nimanka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, inaguna oohinta sii wada, annaguna damaashaadka. Sadar kale wuxuu yahay: hadalkaba ansaafoon siduu yahay u sheegoon sarbeebtaba ka saare, siday tahay xaqiiqadu maanu dhalanin saake, idinkoon sugnayn baan dowladda aan samaysto calankaygu sugnaaye, sooyaalka soo baadh. Dee 26 June, shantai laisku odhan jiray baalka shanta Soomaaliyeed, ciddii ugu dowladnimo ugu hor heshay ee aqoonsiga ugu hor qaadatay reer Somaliland bay ahaayeen, oo dee 26-kii June waa kuwii iyagu qaatay. Iyagana beriga Talyaaniga iyaa ku dhaafiyey baalkii webiyada. Nimankan maanta isku soo kendharinaya. Sadar kale wuxuu yahay: markaan taydii saydheen aditaashku saaraad sinaanteennii diidoo aad wanaaggii saydhee, anna kaama siisane sifafaalahaas baan dhiiggaan u saydhoo soo majeestayaalbaa cadowgii ka saaroo Somaliland xoreeye, miyaan sahal ku soo helay? Sadar kale wuxuu yahay: calankaa sifaha badan saddex midab ku wadayaal tawxiidka lagu sugay, anuu sumadeyda yahayo, Sool iyo Sanaag Bari, Saylac iyo Boorama, Salal iyo Lughaye iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Samabadan Hargeysiyo, halkii suul la saaraba xukunkaygaa sifeeyo, wasaatir mahadii. Marka intaasna waxay caddaynaysa deegaamadeenna cid inagu qabsan kartaa inaanay jirin.
Waayahay abwaan, aad baad umahadsan tahay. Waraysiguna saasuu inoogu xidhan yahay. Maxaad ku darsan lahayd intaas adigu?
Waxaan ku darsan lahaa dee nabadda hana wada ilaashana.
Waayahay, waraysigu saasuu inoogu xidhan yahay. Wuxuu ahaa abwaan Khaalid Fiir oo inoo soo bandhigayay maansooyinka kala duwan ay ku jiraan, maxay hayde, kuwa wadaniyada, kuwa hooyada loo qaadayo, kuwa jacaylka, kuwa raaligelinta ah. Waxaaba aad buu ugu mahadsan yahay Khaalid. Inta ku kulmino barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo amaana Allah.